Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo annagii oo soo dadbadsannay, duurkana joogno. Sidaad nooga barateenba barnaamijyada galabta aan idiin soo barnaamijyada ee Galab Wanaagsan ee aan ku hagaajino magaalada Gaarisa. Mar kale waa ka asxaabtayda ayaa geesaha iga fadhisa, dhankaas iyo kaamirada ayaan gadaal ka fadhiisan doonaa. Cabdirashiid Shaamu Sharaf iyo marti kale ayaa maanta meesha noo joogta iyo Saara Dool. Bal aan aragno waxa ay galabta noo hayaan. Cabdiweli.
Cabdi Faarax, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee halkan aynu aadaba nooga barateen, inkastoo aanay galabtii ugu horreysay ay tahay. Cabdi Faarax iyo Dhanaane, Sahradool iyo Shaamu iyo Cabdisamada, barnaamijka galabta aynu si wada jira u wada daadihinaynaa, marti maaha. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa, islamarkaasina aynu ku faaqidi doonaa qof kasta taariikhdiisa, taarikh nololeedkiisa, waayihii nololeed ee soo maray, kuwii qaarkood ay noloshiisa iftiinka ay markaasi u fureen iyo kuwii weliba mugdiga geliyeen noloshiisa, qisooyinkii jacayl ee kala duwanaa ee markaasi uu soo maray ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaanu ka bilaabi doonaa dhankaasi Cabdirashiid Dhanaane, waxaa ku xigi doonta Shaamu, waxaa ku xigi doonaa nin kaloo dhaha Cabdisamed oo Daahir Calis walaalkii ah, Saaradool, anigana waa u dambeyn doonaa. Sidoo kale nin kamerada gadaasheeda qojoqojeyna isna hore baan keeni doonaa. Qof kasta waxaa la rabaa marka in uu sheekada runka sheego, waayihiisii nololeed oo saxa, taariikhdiisa, jacaylkii soo maray noloshiisa ugu saameynta badnaa. Inuu been noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa qofka, Ilaahay baa og wixii mataqaanaa xaqiiqda inuu sheego. Cabdirashiid, soo dhow sax.
Waad mahadsantahay Cabdilwaaska saaxib iyo akhyaarta kale ee maanta meeshan marxada nagula casriyeynaysa Cabdisamad Duba ama Firato ama Shanlayste. Horta ku faraxsanay 4 sano kadib muuqaalkii caanka noqday trendayey uu kaga hadlayay arrintii Galmudug, siyaasaddii ninkii la odhan jiray Daahir Calasow iyo madaxdii Galmudug soo maraysay, Galmudug oo weli cakiran ilaa hadda, oo sida u cakiran, inuu maanta mar kale marti noogu yahay meeshan oo dabcan weydiin doono.
Maantana waxaan ka weydiin doonaa.
Ulajeedadii qasadku lahaa. Haddii aad tiraahday aan barnaamijka gudaha soo galo, akhyaarta kalena nala fadhida Shaamu Sharaf Janal Media iyo Sahra Dhool Janal baa iyana meeshan iyana maanta galabta nagula casriyeynaya. Waxaa gadaal ee kaamirada quruxda badan ka maamulahaya ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Gaarisa Media, oo dabcan nin aad u firfircoon oo inta badan fikradahan keena. Haddaan hoos u gaagalo, ugu daadego barnaamijka, waxaa tiraahday qof kasta taariikh nololeedkiisii, waayihii jacaylka qabsaday waxaa ka sheego. Aniga hal taariikh baa jirtay oo arrin jacayl ahayd, mid kalena way jirtay. Marka waa laba, laakiin way sii kale waxay siin midi waa makhraati bay lahaadeen.
Kow kow.
Ninkan baa makhraati iga lahaa.
Tii saameynta ugu saameynta badneed.
Tii ugu saamaynta badan laakiin waxay ahayd 2006dii marka madrasada sanadka ugu Ha, wax kasi daran maanta.
Waxaan ogaa wax ka darana. Waxaa kama soo harin.
Madrasada sanadka ugu dambeeyey markaan maraynay fasalka ugu dambeeyey yaan Nairobi u qaatay intisaab baan u qaatay madrasada inaan Nairobi aado oo aan ku akhristo intisaab ama distance line wax la yidhahdo. Dee arday baan iska ahayo, xaggan college baan ka bilaabay. Marka Nairobi inan yar baan isku baranay meel dukaan hoon ka adeegin jiray. Inantii marka magaceeda Sagal horta la odhan jiray, waan xasuustaa.
Isaga Mustafa miya?
Maya, Mustafa maayo, waa inan yar bay ahayd, maabaheed ma xasuusta.
Abeed muu baranay goor.
Weli ma iloobin.
Marka gabadhii waan wadahadal baan dhex maray. Taleefon yaroo tooshalaan lahaa markaas anigu, oo tooshlihii yarka iftiimi jiray ma xasuustaa, yaan berigaas oo cusub baan haystay. Taleefonkii baan kii walaasheed yaan kala hadli jiray, oo hada markii dambe waxay noqotay inuu jacayl fiican dhex maro. Arday baan ahaa marka maalinkaan madrasada dhameeyey ayay igu tiraa, "Warniyo madrasada waa dhamayseen." Waa gabadhii oo kaal iska aad u qurux badan bay.
Maxaa kaa liilaya?
Haa, aad u qurux badanoo asalkeedu wuxuu ka soo jeeday reer Kismaayo ahayd. Marka Nairobi walaasheed bay ila joogtay. Marka waxay tiri, "Niyo daan isguursano." Waan doonay marka gabadhii, anoo qof ilaahay la tashan oo waxba gacanta ku hayn aan taar fadhiistay. Nin la dhaho Xasan Miyiro, hadda ku nool Canada, waan isu galaasay madrasada, dabcan xer hore aan soo ahayn. Waana salaamayaa hadduu na maqlaya ama daawanayo, Xasan Miyir Qawdhan. Aan ku dhiniyo arrintan jirta saa u fadhiistay. Marka gabadhi u fadhiistay, waxaa la wardirmay yahow taar baad nagala hadlaysaane, gabadha aan idin siina Kismaayo joognaay, dad tolkiina soo dirsada, gabadha hal idin siiyo. Kismaayo qof bilaa marka kama garanayo, laga yaabo inuu qaraabo jirto, laakiin ma garanayo.
Annaga isku noqona, wuxuu yidhi yaa sidan baa leeyahay, maxaa tala waa la gar maxaa ka baxa waxaas wax bilaa ka garanayno male. Waxaa la yidhi yaa tidin oo hadee sawiraan expresskii hadda WhatsAppkii iyo wax ugu dari karana ma jirin, oo sawir xataa inuu email jiray ma xasuusto xilligaas, ma confirm. Aan horta email ma lahayn. Gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo abtiyaad baa la hadlay. Marka waxay dhaheen, "Niyo gabadha baan idin siinayna, laakiin ma idin garanayn wax damaanad oo qof la garanayo yaa tidin reer hebel baan nahay, qof la garanayo reer Kismaayo oo keena." Arrintan u arkatay marka. Aniga markaa dhaqan waxaan u lahaa markay duruufay qabsato
Iskala soo roortido.
Waan koobi jiray, macnaha ma fidiyo duruufta, adeer u sheega, aabba u sheegay, ma gaarsiin jirin. Waxaan isku jirin anigu aniga macawisidaan xalino. Gabadhii waxaan go'aan ku gaarnay marka inaan, waxay tiri, "Niyow dhegeyso, arrinta sidan waaye, maxaa tala?" Waxaan niyow aan kula baxsan markaan Nairobi joogta gabadha, Nairobi noogu tegey, waxaan kula baxsanayna ID ma haysato. Sida arrintan laga war helay marka aan gabadha aan la baxsanay, waxaan qorsheynay Mombasa inaan aadno. Dhaqaalahan haysanna waxaa 12,000 oo shilin oo $120 xilligan ah. Xilligaasi ma garanay intaa ahayd, laakiin wax 12,000 oo shilin baan wax dhaqaalaha ka haystay. Markaasaan waxaan intaan aan qaadan aan la baxnay gabadha xaraay. Arrintii baa la maqlay, gabadhi baa la afduub baa lagu furtay, gaari baa lasoo saaray, Gaaris baa la mariyey, Xaga Dheer bay la soo socotay nin baa la afduubay, Xaga Dheer baa sii maray talakeen. Aniga markaa ma haysto capacity aan wax ku kala xaliyo by telephone, mas kugu soo dirayni. Kismaayo tagtay, Kismaayo igala soo hadashay, waxay tiri, "Warniyo, arrintii sidan waaye." Maamada waan ku qanciyey. Maxaa tala waan ku celmaamay, waxaan nin baan idin keenaynaa. Marka anigii Xasan Miirki waxaan qorshanay inuu Kismaayo aado, inuu intuu Gaaris ka baxo uu Kismaayo aado. Hawshana waxay reer ka war heleen marka in gabadhii aan weli aan wada xiriirno. Waxaa la geeyey meel horta weliga ma arag, laakiin berigaas ay igu horreysay maqalkeeda, waana necbi lahaa meel la Jamaame. Jama waa laga tuuray. Jamaame xilliga iyada ah teleefon ma lahayn. Taar ma xasuustay, laakiin teleefon ma lahayn. Inaan taar lahayn waa suuragal, laakiin uma malayn taar, laakiin adigu meel communication laan la geeyey. Waxaa lagu yidhahday Waa markii gabadhii aan wada xiriirnay, Jama waa laga tuuray.
Adaa lagaa bajina.
Marka gabadhii Jama markii la geeyey, walaasheed baan teleefonkeeda kala jiray. Waxay tiri gabadh niyow, marka walaasheed way la shaqeynaysay, gabadh waxay fahmaysa. Waxay tiri, "Niyow," message bay soo qortay, waxay tiri, "Gabadhii waa la sii qaaday, warkiina waa la fahmay, Jamaame meel yaroo abtigii degan yahay oo 60 kilomitir u jirta Kismaayo, ma garanaya inay xaqiiq tahay, berigaa maa maqle un ayaa la geeyey." Haye dee wakaas wax communication ma laha, xal kale ma jiro, waan iska dhaafay meeshii. Muddo sano, dhowr sano kadib, kolley iyaduna in la guursaday inay dhimatay maana warka haynin. Waan iska weynaanay, magaalada inaan sa gallay. 2013kii ayaan gabadhii sem iyada gabadhii ah ayaan maalin anoo ka soo baxay xerada Dhagaxley oo qolaan la shaqaynayay Dhagaxley jooga, gaari baan watay. Marka Dhagaxley baan rabaa ka baxin, waxaan rabay wax ka dheerahay. Waxaan arkay gabadh qof dumar ah oo saddex cunug haysta oo aad u baahi ka muuqato, meeshan laga qaato raashin UN, meesha baahanaadka lagu wacayo camal, qoraxda aad u taagan. Waxaan soo qaaday gabadha, waxaan soo kolley inaad waxaa u soo xaga dheer baan u socdaa, bilaan nooli baan waxaan laakiin gaarigan baan saaray, magaaladan dib ugu noqonay, biyo iyo carruurtii baan wax siiyey, waan soo baxnay. Marka from xaga Dhagaxley ilaa Xaga Dheer waxaa maan gaarigu 20 daqiiqo, 30 daqiiqo meelaha socon. Jubba adaa ka shaqeyso meelaha ma dhamo 30 daqiiqo meelahaas. Intaan gaariga wada soconay, gabadhii carruurta gaala iska fadhiyeen, wax hadal kuma darsan. Marka waxaan lahaa, waan ida sheekaysan jirnay, hal qabsi baan lahaa. Hal qabsi waxaa jirta caloosha lahaan jirta. Aniga gabadha inay yaday tahay ma garan, mana u boqorin. Maamo gabadh iska duruufaysan, ay tabaalo ka muuqato, dee maba soo dhigin meesha inay hawsha iyada tahay, niyadda ma soo gelinin. Gaarigii muraada ka fiirin, gabadha waxaan arkay inay qof ay soo wacday, marka saaxiibka ay soo wacay, meel qabsiga la isticmaali jiraan ayaan ku dhawaaqay.
Xerta macalinka miya?
Ma xerta macalin fircoon ma aha, waa halqabsi kuma isticmaalo marka qofku wax ii sheegaan isticmaalo waa halqabsigii.
Isku sheegi way kaa xoogaa.
Halqabsigii markaan aan sheegay baan gabadhii oo dowlad jebinaysa. Dhadhaab baan imaaday. Marka Dhadhaab markaan imaaday, markaan dhagax waxaan ku soo Xaga Dheer. Dhadhaab markaan imaaday yaan meel ku leexan ku iri in adeer ii waxaan gaari iskaga jira, alaabaan dukaan meeshan ka qaadanaya. Markaan soo noqday baan Xaga Dheer geeyay. Marka waxaan ku markaan Dhadhaab ka baxay ku iri, in adeer, carruurta aabahooda way waxay tiri ku dhintay, yalla joogtaana? Waxay tiri, "Niyahow, mar dhow baan imaanay, kaar baahanaan rabnay, weli nimaanaan helin."
Saas baan nahay. Xaafad waxaan ku waxay tiri intaan basoo degan halkii waxaan xaafadina waxay tiri waa meel hor d d something, ma xasuusti meel heblaan la waxaan ugu geynaya iyo heg waan socon meeshaan tani eegan ka soo degay gaarigii baa wax yar jab ku jirtan ku inaad ilmaha caanaa u siiso, taleefankaygana hoo, bisha markay dhammaato ilmaha caanihiisa waxaan kusoo raadin, soo wac. Lacagtii way diiday. Marka waxaan ku uri may lacagta waxaan idhi iska waa agoon baa tahay, ilmaha agoonta siiyo. Taleefankii baan siiyey. Marka bisha markay dhamaataan ku uri inay bilow ahayd ma xasuusti, laakiin waxaan ku markay bisha dhammaato soo wac. Taleefankii baan siiyey. 3 ber kadib baa la soo wac. Marka gabadhii gabadhii maalinkii way haye. Markaan waxaan jooga Gaaris, gabadhii weeye haye iyo inaan ku arkaan rabay. Marka already gabadha garta waxaan Gaaris baan joogaa, 4 ber kadib baan soo noqonaya, waan ku soo wacaya. 4 ber kadib baa tegey bar saaxiibkay Maxamed Baaruud lah wallaan ku niyo isagaa masaakiinta caawiyo. Waxaan ku qorsheeyey Maxamed Baaruud Xuseen in aad masaakiinta u caawiyo.
Maxamed Baaruud Xuseen.
An marka waxaan qorsheeyey inuu Maxamed Baaruud hawshan ka qayb qaato oo carruurta agoontii gabadha iska rafaasay aan garab qabano. Anoo Maxamed Baaruud la hadlo ku bal ifa aan iskugu imaano. Ay gabadha soo wacay niyo adaan si bareefad horaan kugu imaado. Waan shakiyey. Marka waxaan gabadha waddada ka soo qaatay meel oo dhagax xaga dheer, insecurity iska jiray, xogaa amni darra ah, xoogaa waan walaaca marka. Ma balaayo kale noqon kartaa? Waan walaaca, waxaan qof iska baahanaayo hadda maxaa u
Islaanta aad jecleed ma maanta baahan?
Hadee jacaylku waa hor waa hadda, laakiin inta war baa ka dambeeyey.
See ku ilow?
Wuu qalala jacaylkii.
Ama waa qalay waxaas. Calaa kulli haaj gabadhii waan ka walwalaacay. Waxay timi waxaan rabaa inaan keligaa ku arko. Waan go'aansan marka meel baan iska qaatay. Waxaan iyo baashu mar bay baxdahay anoo ismiidaaminaya.
Dhaxyan gaari ku aruursatay.
Ma waxa ku urursan actually may insecurity baa iska jira mogtahay, xoogaa insecurity baa iska jira, xoogaa xusuusta malayn. Waa isqadimay oo magaalada ugu tegey. Waxay tiri niyo Cabdirashiid adiga miya ahaa? Soo hebel hebel mateed haa? Soo ninka nooca nooca mateed haa? Waxay tiri wax qof oo aad weli wada xidhin ma jiraa? Waxaan way fara badan yihiin, iyada maba soo dhigin. Marka waxay tiri Sagal waa.
Fara badana.
Sagal miya ahaa? Haye, Sagal.
Waa taariikh dheer.
Taariikh dheer waa.
Islaanta xitaa wejiga waa bedel miya?
Budget ma garanaysid baan ku dhahay. Ah, ma garanaysid.
Carruur bay wadataa.
Carruur bay Dhibaataysan oo ninkeeda laga
Isaan carruur wadato dhibaataysan waayaba.
Waa dhamaaday.
dilay.
Koobi baa baxay.
Yaa ka dhala carruurta?
Waa dhaqantay.
Koobi waa
Marka gabadhii waxaan u malaynayaa dhowr 8 sano miya meelahaas, 6 sano ku dhawaad baan adduun noo kala dambeeyey. Hadda gabadhii way joogtaa. Kolley Facebook waan kusoo qoray sheekadaas. Wixii laga yeeli lahaa ma xasuustaa?
Horaan u arkay sheekadaas.
Sheekadaas. Sheekadaasi Facebook waan kusoo qoray, afkaar badan baa laga dhiibtay. Gabadhi hadda way joogtaa, waxay joogtaa xeryaha qaxootiga. Waa iska fiican tahay.
Ma la qabaa?
Waa Agoomtay
Agoomay korsanaysaa.
Diyaar waa markaas.
korsanaysaa.
Contact.
Ay, ma la guursaday?
Diyaar waa markaas, contactiga waa diyaar, meeshiisa laga sii wadayna.
Diyaar waaye dee.
Maxaa diyaar? Maxaa diyaar?
Meesha laga sii wadayna.
Agoonta.
Gal gal gal.
Meesha laga sii wadayna.
Agoonta aabba u noqo. Agoonta aabba u noqo.
Marka hawshaas arrin wax dhibaato ugu badan.
Adiga jaceylkaaga dhibkaasaa kala kulanta.
Cabdirashiid waa mahadsan yahay. Sheeko runtii qiiro leh oo aad u xiiso badan buu Cabdirashiid nala socodsiiyey. Waxaan filahayaa daawadayaasha in ay commentigooda iyo aragtidoodana ay hoos kusoo qori doonaan sheekadaas iyo qaabkay u arkaan iyo ninkan waxa lagula talin lahaa. Dee gabadhii weli waxa weeye waa meel bay fadhidaa, waa hawshii waxay way soo mar labaad ay soo noqotay. Marka annagu waxaan kula talinay agoonta aabba u noqo, ininkana bal taladiina nala soo wadaaga.